Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Galgaduud oo gaaray deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa si weyn halkaasi waxaa ugu soo dhoweeyey dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Galinsoor ku dhaqan. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa waxaa socdaalkiisa uu ku tegay Galinsoor ku wehelinayay xubno Galmudug ka tirsan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxgaradka Galinsoor ayaa xaalada magaalada gudoomiyaha uga warbixiyey iyo wafdigiisa, iyagoo sidoo kale sheegay inay la shaqayn doonaan, isna looga baahan yahay wada shaqayn buuxda.
Guddoomiye, soo dhowow. Meeshaan waa Galinsoor, waa dalkaagii iyo dadkaagii adugu aad u ahayd mas-uulka oo aad u dhaaratay oo mas-uuliyadda aad u haysay ayagii weeye. Halkan ayay diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan gacmo furan iyo mas-uuliyadda aad xambaarsan tahay intaba ayagoo kugu soo dhoweynaya. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Waxaa midda saddexaad ah, Galinsoor ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif, madaxweynihii horeyto, Galinsoor degmuu u oggolaaday, dikretadeedana waa haynaa. Waxaa keliyey Cabdullaahi Yuusuf, degmuu u oggolaaday, dikretadeedana waa haynaa. Laakiin dowladihii ka dambeeyey wax xushmada kamaana helin iyo wax soo dhoweyna midna.
Cilmi Cali Cabdi, gudoomiyaha gobolka Galgaduud oo safarka ku maraya deegaanadaasi, ayaa sheegay in ka maamul ahaan uu ka shaqayn doono in sharciga la mariyo deegaanada la doonayo in degmo laga dhigo.
Amarkii uu wasaaradaha iyo gobolka uuna siiyey annaga iyo walaalkay Bukhaari, guddoomiyaha gobolka Mudug, waxay ahayd meel kasta u qalanta in la dhiso oo degmaa in la keeno. Sharcigaa la samaynayaa, sharcigaas hadda la marsiinayaa golaha wasiirada oo Guure iyo nagala joogaan haddeertaan dhammaanteen iyo Faafaale. Marka sharcigaas la mariyo, waxaa imaanaya degmooyin badan oo loo sameynaya Galmudug. Degmada in la badiyo wax laydin diidi kara maaha.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa sheegay in Galmudug ay ku howlan tahay adeeg gaarsiinta deegaanada kala duwan bulshada ku dhaqan.
Galmudug wasaaradaheeda iyo maamulkeeda gobolka iyo madaxweynaheeda dhammaan wixii waxay u taagan yihiin in reer Galmudug loo adeegay u taagan yihiin, wayna wada shaqeeyaan. Dowladnimadana hadda federalismku saddex heerarki waaye, saddex heer waaye. Heer waa dowladda federaalka ah, heer waa dowladda stateka oo dowladda xubnaha xubinta ka ah dowladda federaalka, heerna waa dowladaha hoose waaye. Waxaan dareemayaa meesha Gelinsoor bukatada ka qabta inay tahay dowladaha hoose inay tahay.